Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kaga hadli doonaa, marka laga hadlayo wax soo saarka, dhinaca warshadaha qeybta ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadka hore, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadanay wax soo saarka marka laga hadlayo, waxaynu xoogga saarnay islamarkaasina aynu ku lafagurnay dhinaca beeraha qeybta ay ku leeyihiin horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalahaba. Toddobaadkanna bal waxaynu ku lafaguri doonaa warshadaha qeybta iyo horumarinta weliba kobaca dhaqaale ee ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyihiin. Barnaamijkan waxaa iigu martiya la taliyaha wasiirka ee dhinaca warshadaha ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo weliba aqoon-yahan islamarkaasina macalin ah, suxufin ah, oo Maxamed Maxamuud Axmed, iyo la taliyaha Cabdilaahi Cabdi Ciise Cabdilaahi Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waad mahadsantahay, waan ku
Mahadsan tahay, waan ku soo dhownahay.
Ugu horreynba waxaan jeclaan lahaa, marka laga hadlayo warshadaha, su-aasha ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa bilan Cabdilaahi Hargeysa inaan weydiiyo taariikhda marka laga hadlayo warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland siday ku bilaabeen ayaan jeclaan lahaa bal marka ugu horeysa inaad warbixin laga siiso.
Warshadaha, waad mahadsan tahay. Warshadaha haddaynu ka soo hadalno, horta taariikh ahaan, dhaqan ahaan, warshado waynu lahaan jirnay weligeenba. Inagoo miyiga jooga ayaanu warshado lahayn. Waxaa weeye agabkeenna oo dhan baynu samaysan jirnay, baahi dibadeed umaynaa qabin. Gurigeenna waa samaysan jirnay, aloolkaynu samaysan jirnay, baarkii kabadaan samaysan jirnay, dhigahaan samaysan jirnay, sariirtaynu samaysan jirnay, cabi wax kastoo aynu samaysan jirnay, fandhaalkaynu samaysan jirnay, waxaynu samaysan jirnay xeedhadaynu samaysan jirnay, waxaynu samaysan jirnay gudinteenna, warankeenna, wax kasta waxaynu u baahnay inuu dibad ka keeni jirnay ma jirin. Marka waxay noloshii miyiga markaynu joognay, baahida miyiga waynu isku filnayn bimacna alkelima, oo cuntana caanaheenna iyo dhulkeenna adhiga ee wixii nooga soo baxay ayaynu cuni jirnay. Wixii aynu samaysanay farsamo u baahnayna wakaas aan kuu sheego, aqalkeenna waynu dhisan jirnay, beeraheenna waxaynu ku qodanayna waynu gudinteenna iyo waxayna waa samaysan jirnay. Warshadayntuna waa intaasu macnaheedu, waa baahi aad baahidaada ood baahi tirayso. Marka haddaba aynu magaalo nimid, waxaa loo baahday inaynu magaaladii la qabsanno, inaynu dhaqankii reer magaalka yeelanno. Baahidii reer magaalnimada ayaa inagu soo korodhay. Waxay baahidaasi la timid inaynu warshadihii aynu u baahanno oo aqallo dhisan aynu samayno, furniture iyo qalab hoos yaalla aynu samaysano. Waxaynu u baahanay inaynu wax baranno, waxaynu u baahanay inaynu wax kastaba aynu gacanteenna aynu ku samayno, wixii halkaa aynu hayno, baahidii korodhay oo dhan inaynu daboolno. Waxa keliya lagu dabooli karayaana waa warshad in la sameeyo. Marka sidaa daraaddeed warshadaha waxay bilaabmeen sanadkii markii lagu soo noqday waddanka. Waxay ku bilaabmeen dad iyagu niyaddoodu niyad sab uun ood mataqaanaa u badheeray khatarta warshadaynta. Warshadayntu waa khatar badan tahay, aad iyo aad bay u khatar badan tahay warshadaynta, oo waxa weeye
Khatarta halkaa maxaad uga jeedaa?
Khatarta waxay ula jeedaa ra'sumaalkaagu inuu soo noqon doono, inuuna kuu soo noqon doonin, inaad faa'iidi doonto, inaad khasaari doonto ma ogid. Sidaa daraaddeed lacag meel lagu aasayoo kale weeye. Dhiiranaanta markaa raggii sameeyey ee ugu horreeyey ee bilaabay warshadayntu waxay horta waa in tixgelintooda la siiyaa, oo waxa weeye astaan deganaanta waddanka ay door weyn ka qaateen. Marka waxa weye warshadihii ugu horreeyey ee bilaabay halkan waxay ahaayeen kuwii hore aynu ugu nimid. Haddaynu ka hadalno ee jiray, waxay warshadii hargaha ee Burco ayaa jirtay oo iyadu baabaaday, oo markaa dee iska sii taagnayd uun muuqaal ahaan magac warshadeeda kusii taagnayd. Waxaynu ugu nimid oo kale warshad wax la yidhaahdo, laba warshadood oo kale iyaguna Burco mid ku taalay oo ahayd qabadiga ridqaysay iyo mid Hargeysa qabadiga ridqaysay, oo iyaguna waxoogaa u baahnaa in la sameeyo. Waxaa jirtay warshad kale oo hargaha ahayd oo Hargeysa ku ooli jirtay, oo halkan Niyo Hargeysa ku jirtay, oo iyadana la fadhatay. So iyaduna waxaa jirtay warshadii sibidhka Iyo warshad halkaa ku dhex taalay.
Intaas may shaqaynayeen?
Maya, intaasoo warshadood aag ahaan warshadeed unbay u jireen. Oo dee waa wax haddii la bilaabo lagu hagaaga, adres iyo cinwaan bay lahaayeen. Oo markaa waxa jira asbestoska lagu samayn jiray, waxaa lagu samayn jiray tabaashiirta lagu samayn jiray warshadaas iyo sibirka, saddexdaa warshadood kale lahayd. Marka warshadihii iyagoo baaba'ay ama aan waxba yani maalgelin aan loo haynin ayaynu waddanka kusoo noqonay. Markaa waxaynu ka guurnay run ahaantii nidaamkii dowladdu ay gacanta ku haysay warshadaha. Waxaynu u guurnay nidaam ah dadkii ganacsatada ahaa inay maalgashadaan iyagu. Wakhtigaasi markaa waxaa bilaabmay warshadihii ugu horreeyey, waxay warshadaha biyaha. Waxaa biyaha laga keeni jiray Cadan baa waxa laga keeni jiray, Yaman baa laga keeni jiray.
Oo biyahan yaryar imika?
Biyaha yareer la keeno waxa laga keeni jiray Yaman baa laga keeni jiray. Oo Yaman markii laga keeni jiray, inamo dhalinyara oo dee dibaddii markay u baxeen wax soo arkay ayaa soo naqshadii soo qaatay oo markaa biyihii ugu horreeyey keenay. Waxaa ugu horreysay warshadda la yidhahdo Hargeysa Spring Water, oo dooxa korkiisa, meesha bridge korkeeda uu ka sameeyey ninkii sameeyey. Kabacdina wuxuu bilaabay in la yidhaahdo ka qaybgalayaal ay yimaadaan oo dad sheerar iibsadaan oo yacni warshaddii ay noqoto warshad saamileeya.
Waa gartay. Marka halkaasay ka bilaabmay baa la odhan karaya warshadeen ugu horreeyey.
Halkaasay ka bilaabay.
Maxamuud, haddii aan u yimaado, marka laga hadlayo warshadaha, door intee leeg baa la odhan karaa way ka qayb qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. U mahadsan yahay horta la taliyuhu saa u sheegay. Dee berigii hore waa runtii innaga wax soo saari jirnay, laakiin dee markaynu magaaladu soo guurnay waxaa loo baahday haddana warshada inaynu helo, maadaamaynu systemkeeni aynu wax aynu samaysan jirnay aynu ka guurnay oonu ku xidhanana haddana reer galbeed iyo waxoogii, waana inaguna haddana la nimaadnaa dee warshadihii.
Waa gartay.
Marka waxaa jira dee warshaduhu, horta warshaduhii baa laba loo qaybiyaa. Midna waa warshado yaryar oo infant industry baa la dhahaa inta badan, midna warshado waaweyn oo inaan maanta goyn kara ama inaan dee awooddeedana inaan haynin. Marka warshadaha yaryar baa de innaga horta waddankeena jira marka la eego.
Waa gartay.
Dhaqaal ahaan marka la eego, warshadaha yaryar waa waxyaabaha kor u qaada dhaqaalaha waddanku leeyahay. Tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan dee marka ugu horeysa horta iyaga laftirkooda shaqo abuur bay keenayaan oo dadkiibaa shaqo ka helaya, camal bay keenayaan in laga helo markay warshadihi yaraa soo bataan.
Waa gartay.
Oo midda labaadee dee production bay keenayaanoo wax soo saar bay helayaanoo wax badan oo dibad inooga iman lahaa aynu halkan ku samaysanaynaa. Waxaad waddankaaga gudihiisa ku samaysataana uu ka faa'iido badan yahay wax meel kale kaaga yimid dee, oo qiimihii buu ka jabnaan karaa. Waxaa kaloo kaga fiicnaanaya, maxaan ku dhahday, waddankaaga gudihiisa dadkaagaba shaqa abuur ka helaya. Pricekan dee import inflationkan lagu soo dhoofinay way dhaamayaan oo sixir bararkan lasoo raacinaya alaabta dee dibadda inaga imanaya way ka hortagayaan.
Waa gartay.
Marka faa'iidada leeyihiin way badan tahay horta marka runta laga hadlo warshadaha yaryar.
Waa gartay. Haddaan u yimaado Cabdullaahi Hargeysa, kolley waxaan soo sheegnay siday kusoo bilaabmeen, meel hooseen kasoo bilownaa la odhan karaya. Warshadeyni ugu horreeyay biyay kusoo bilaabeen. Kolley marba marba, maalinba maalinta kasii dambeysa way sii kobcayeen, warshado kalaa yimid baa laga yaabaa dalka. Warshadahaasi maxay dhiirigelin heleen baa la odhan karaya?
Wallaahi waxa weeye warshaduhu dadku dadaalka xaggooda aad bay u dadaalayeen oo maalin kastoo waxay iyagu eeganayaan suuqa, eegayeen marketka waxa yaalla eegayeen. Marka kolba wixii ay qaadi karayaan ay is yidhaahdaan waxaan waad idinku halkan baad ku samayn karaysaan ayay aad u samayn jireen. Marka horta isdir bay ahayd oo iyagaa isdirayay. Dowladdu si ay markaa wax ugu tarto ama dee ay dowr u qaadato, de wax wasaaraddii warshadaha ayaa la sameeyey oo iyo ganacsiga. Wasaaradda warshadaha iyo ganacsiguna dee waxa weeye horta mashruuca aynu ka aragnay xagga dowladeed haddii laga eego, dowladdu laba nooc bay wax u taakulayn karaysaa. Waa mar ay capital investment ay haysato, ay maalgelinta ka qaybgeli karayso, oo ay sida hadalkaa hore aan kuu sheegeen risk sharing wax la yidhaahdo, khatar wadaagga ay qofka maalgashanaya ay la yeelato dowladdu. Oo waxa la sameeya mararka qaarkood caalamka markaad eegto, si fiican markaad u eegto, warshadahan aad arkayso qarankaa iska wada leh, inkastoo qof magac ku magacaaban yahay ama sharikad ku magacaaban tahay, haddana qarankaa iskale. Sidee buu qaranku ku leeyahay? Qaranku wuxuu ku yeeshaa lacagta ugu yaraan marka uu development soo hor uu yahay waddankaasi waddan korayoo kale.
Bankiyadu waxay bixiyaan soft loan, wax la yidhahdo loan yar oo khafiifa ayay siiyaan. Waxaanay cover gareeyaan about ugu yaraan 75% ugu yaraan ayay marka hore initial capitalka ugu horeysa warshada lagu bilaabayo ayay ka daboolaan oo ama ahaan u siiyaan, oo 75% ayaa meelaha qaarkood ay gaadhaa, taasoo lagu daboolayo hard currencygii loogu baahnaa machineryga iyo alaabta dibadda lagaga soo iibsanayo. 25-ka kalena qofkii gelinaya, maalka gelinaya baa la yidhaahdaa, adigu haddaba local currencygaaga, lacagtaada gudaha ku keenso. Marka dowladdu had iyo goor waxay siisaa dee wadanada la develop garaynaya, warshadaha la develop garaynaya, waxa la siiyaa dhulkii baa la siiyaa, dhulkii oo prepared, maaha dhul oo keliya, dhulkii oo diyaarsan oo biyihii, canalization, biyihii iyo water systemkii iyo servicekii iyo utility, waxyaalihii adeegii oo dhanbe ay ku jiraan ayaa la siiyaa, oo ama lagu siiyaa loanka softiga bankigu uu develop gareeyey oo soft loanka yara khafiifka lagu siiyaa, ama lagu siiyaaba mataqaanaa iib laga iibiyaaba oo lacagta ay dib u soo celiyaan.
Ma heeba la oran karaa markaa?
Marka inaku awoodda ma lihin. Waa waxyaalaha inooga baahnayd warshadii inaynu ku taakulayna ahayd. Marka wasaaradda warshaduhu waxay ku dadaashay bal inay soo jiidato, oo kol hadduu ra'sumaalkii wadanigaa yahay waxaan gelayaa inay bal wuxuu gacanta gacan ku yeelato. Waxay u samaysay wax la yidhaahdo horta registration, in la diiwaan geliyo, in fikradda lala qaybsado, in marka hore la weydiiyo, walaal, warshadan aad keentay ama aad doonaysa inaad keento, habka isu soo celinaysa iyo suuqa iyo marketka iyo ma derastay, oo wixii tale laga siin karaya laga siiyo. Oo markaa tala ahaan baanu waxaanu siin karaynay ayaanu siinay. Oo qofku hadduu labay mid ahayd dadku markii hore bilowga, midna waa nin mashiinkiisiiba wata, qalabkiibuu wataaba. Marka waxa weeye halkeen dhigaa un weeye. De markaa halkan dhigayna dee adiga uma haysid, waxa weye orow iibso, orodee dhul iibso weeye. Hadduu qofku noola yimaado yidhaha tale waxaan doonayaa warshadiina maal gashado, de wixii tale iyo suuqa wixii ku habboon baanu u sheegnaa, oo hadduu qaato baanu u dirnaa. Markaa waxaanu ku dadaalnaa inaanu diyaarino diraasaad yaryar, inaanu diyaarino oo market waxyaalaha suuqa u baahan yahay inaanu liis u samayno iyo qiimahooda xitaa aan raadino.
Aad baad umahadsantay, Maxamudow. Marka laga hadlayo, waxaan uga soo hadalnay toddobaad ka dhawaatay, qaybna aad ka ahayd barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga ee beeruhu wax soo saarkay ku leeyihiin. Marka laga hadlayo faraqa markaa u dhexeeya ee wax soo saarkii dhinaca warshadaha iyo dhinaca beerahoo kale, faraqa u dhexeeya markaa muxuu noqonaya dhinaca wax soo saarkooda oo kale?
Horta farqiga udhexeeya waxayaan wax soo saarka beeruhu waxaa la dhahaa primary production baa la dhahaa, waa bilowga, waa halka wax ka soo aasaasmaan. Warshaduna raw materialka waxay ka heshaa wixii laga soo saaray, dhulka laga soo saarayo. Markaa ka koowaad horta waa beeraha iyo wixii la soo saarka wey. Warshaduna waa kuwii ku xigay markaa. Oo warshadii tusaale oo kale haddaan warshad daqiiq samaynaysa aan maanta magaalada ka helo, waxay u baahan tahay qabadinkii. Qabadinkii marka waa la beeraa marka hore. Marka waxay u baahan tahay marka ugu horeysa de wax soo saarkii dhulkay ku xidhan tahayba iyadii laftirkeygii markaad eegto, oo dee raw materialka baa kaga xidhnaanaya inta ugu badan. Ta kale jirtaana waxa weeyaan, markaynu sii yar dhex gallo warshadaha tusaale oo kale, niyadda caqabado badan horta wayna haystaa, saa uu sheegay la taliyuhu. Caqabado aad u badan bayna haystaa. Caqabadaha say ila muuqato waxna waynu qaban karnaa, waxna ma qaban karno. Tusaalaha kale, haddaan su-aashaa yar dib ugu warceliyo la taliyaha, waxaan odhan lahaa tusaalaha kale, idinku ma samaysaan baadhis warshadaha aynu u baahannahay ee yaryar ay dadkuna keeni karaan, idinka laftirkiinuna wax kala qaban kartaan, oo haddii laydinla yimaado la yidhaa maanta halkeenu geynaa, meeshaasa ku habboon, halkaa ku rakay baad tidhahdeen, ma jirtaa, ma samayseen?
Su-aashaadaas anoo ka jawaabi doono, waxa tii hore ayaan weli wax ku sii dowladdu waxay qabatay u qabatay. Waxa weeye markaa anagu registrationkaasoo keliya kumaanaan diinina, taas waxay macnaheeda inaanu tirakoobka iyo had iyo goor la soconno iyo dhaqaalaha halku gelayo, oo aanu talo wixii aanu ka bixin karno, laanna dhaqaalaha waxaan u aragnaa dhaqaale qaran inuu yahay, qofku wax iskaba wataba. Waxay dowladdu ku dadaashay inaanu samayno wax la yidhaahdo cashuur dhaaf, aanu ku dhiirigelino kol haddaanu wixii kale aanu u weynay oo aanaan banking loankii aanaan siinay, amaahdii bankiga aanaan siinay, aanaan dhulkii siinaynin, aanaan waxyaalihii kale ay u baahnaayeen dee waajibka ku ahaa aanaan haynin oo dhaqaalihii, waxay dowladdu ku dadaashay inay cashuur dhaaf u samayso.
Cashuur dhaafkaas oo muddo u socday oo wax sharciyahoo ay markaa aan u samayn ayna jirin, laakiinse ay ahayd ogolaansho dowladeed isla ogolaatay oo in loo qabto machineryga dibadda laga keenayo iyo raw materialka dibadda laga keenayo in cashuur dhaaf lagu siiyo. Markaa taakule weyn bay noqoto. Taasi waa ta dhiirigelisay Dhiirigelintii ay dowladdu samaysay.
Dhiirigelintii. Waa sax.
Wareegta madaxweynuhu ku soo madaxweynahan dowladda cusub ee madaxweynaheenu wareegta cusub ay soo saaray wuxuu sii dhiirigelinayaa taasi oo ah in loo wado muddo 3 laana xuduud dhowr iyo 20 sannadood baa cashuurtu waxay socotuun xad la'aan. Marka hadda markay yar kobceenaya waddankiina dhaqaalihii u baahday ee dee meelo badan cashuurtii looga baahday, waxaa la yidhi bal ha la xadeeyo, xad ha loo sameeyo waqti. Markaa 3 sannadood ayaa waxaa loo raw materialka dibadda laga keenayo loo ogol yahay cashuur dhaafka. Waxaa machineryga iyo equipmentka, qalabka, waa iyagu waa sii deyn, ma xad male, waktina male, ilaa marka inta farsama ay soo rari karayaan ma way soo rari doonaan.
Marka shuruudaha lagu xidhaa maxay noqonayaan?
Shuruudaha lagu xidhaa ugu horeeya waxa weeye horta dee qofku, sida aan sheegay, horta inuu dalabkii la yimaado, inuu markaana registration formkii uu buuxiyo, diiwaangelintii uu buuxiyo, inuu wixii lawgiis iyo sharciyadii ay isku maamulayeen hadday sharikad yihiinna ay keenaan, oo memorandum of understanding wax la yidhaahdo iyo ay keen bylaw iyo waxyaalihii ay isku maamulayeen ay keenaan. Marka intaa marka loo diiwaangeliyo, waxaa loo diraa wasaaradda ganacsiga, dhinaca departmentka ganacsiga loo diraa, oo waxa weeye laysan bay qaadanayaan oo hadda ku bilaabmay waayadan dambe. Dee markii ay bateen ee isku nooc u wada noqdeen, waxay qasabtay inay dowladdu si ay ku kala xadiyso dee laysankan iyo balhalkan iyo loo kala sameeyo. Oo dee marka waxay noqotay dee maaha baahidii maaha, hadda waa tartan bay noqotay. Marka laysanada loo sameeyey ee ganacsiga bishii sanadkii category bay kala leeyihiin oo ta culus iyo ta bahalkii mediumka iyo small sizeka iyo kolba intay tahay baa wasaaraddu intay qiimayso ayay u dirtaa wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga maaliyadda ayaa liis halkan yaalla, ayaa liiskaasa ayaa laga eegaa. Marka miisaan waxaa lagu dabaqaa un intay tahay ayuubaa lagaga qaadan lahay.
Haddii aan Maxamuud u yimaado, Maxamuudow, wuxuu inoo sheegay la taliyuhu arrimo badan oo ka hadlaya dhinaca dhiirigelinta oo kale, dhinaca warshadaha wax soo saarkoodii, haddii dhinaca cashuurta macala noqon lahayd oo kale, waxyaabahaad odhan karto maanta wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu, weliba qeybta waaxda warshadaha, run ahaantii ama tale aad u soo jeedin karto maxay noqon kartaa?
Waad mahadsan tahay. Horta waxyaabo badanoo ay sameeyeen wuu inoo sheegay la taliyo aada u fiican. Waxaa jiro oo kale imika tusaalaha kale warshadaheena yaryar, biyaha oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, tii ugu horreysay waxay baan filayaa Hargeysa Spring Water, Evian baa ku xigtay, saasay ka haayeen. Dabeetana markay soo bateen, tii ugu horreysay way ka baxday meesha, tii labaadna way ka baxday because of iyagiibaa oo isku de suuqii isku dilay, Iyagu la kala qaban oon la kala xadaynin.
Kala xaday.
Maxaan ku dhahday, dee liska wada daba keenay oo mid walba tuuladoodii yara ama meesha yara ee dooxyadoodii ka wada furtay. Markaa taas waxaan odhan lahaa horta dee wasaaradda qorshe iyo waxay u dhigto kale meeshaasi ma jirin, anoo taliyaa ku celinaya. Ku raaciye ta kale labaadee jirta waxa weeyaan su-aashaan markii hore ku weydiiye ahaa, idinku wax baadhis ood samayseen ood ku kala hagtaa, hadduu nin warshad baan keenaya ad yidhaahdo, aad tidhaahdaan nin biyaha bal waa lagu jiraaye, tamaandhadii waa inaga maqan, warshadii yar tamaandhada keena tusaalaho kale, ama waxaas inu baahana waxaa keena, ma jirtaa tusaalaho kale?
Qorshayaadiga iyo arrimahaas oo kale.
Labada su-aalood midba goonideeda haddaan ka jawaabo, ta hore waxay ahayd baan u malaynayaa kala hagidda.
Kala hagidda, ha.
Kala hagidda horta waddanka aniga idiin sheego, sharciyadii aan ku kala hagi jirin, aan ku kala hagi lahayn waktigaa ma jirin oo burbur buu waddanku iska ahaa. Waktigaa ay dhismeen warshaduhu ay soo bilaabeenna way baratanka way naga horreeyeen, dowlad ahaanta way naga horreeyeen, dadku shacbiga privateku aad iyo aad bay u dadaalayeen. Dowladdu intaa waxa lagu dadaalayay bal inaad wadcigaaga iyo xaaladaada aad sharciga markaad soo saarayso waa inaad xaaladaada aad deristaa. Sharcigo sharci uun maaha. Marka waxaanu samaynay wax la yidhahdo ururka warshadleyda, ururka warshadleyda oo aanu ugu talagalnay inay iyagu iswaaniyaan ay wada tashadaan oo isxaal ogaadaan oo iyagu bal xaggooda iska hagaan. Markaanu dhowr aragnay isbarbar ordaya, talada waxaanu siin jirnay iyagaan oran jirnay war bal kale oo Xubinnimadii baanu rasmi ka dhignay horta ururka warshada ina xubin oo cashuur dhaafka ayaanu mararka qaarkood shuruud kaga dhigi jirnay inuu xubin ka yahay ururka warshadleyda. Sababta aanu uga doonayna waxa weeye inay go'aanka ururka warshadleydu inuu noqdo effective oo wax tari karaya. Marka iyagaanu odhan jirnay, waa bal isku noqdo oo warshada hebelna wuu keenay, hebelna wuu keenay, hebelna wuu keenaye, war maalkiini wuu idinka lumayaaye, bal wada tashada ama midooba. Marka waxaa dhacday warshada matalan fiber glasska oo kale iyo biyahan oo kale iyo waa yimaadeen oo noola yimaadeen, iyo tan foamingka kuwan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, furaasha furshaanta samaysiyo, inay isyar barbar ordaan oy dee qaar keenaan, qaarna kale ka daba keenaan. Waxaanu u samaynay guddigaasaanu dhex gelinay oo nidhi waa laba shardi mid sameeya: inuu ninkii hore ka baxayo meesha oo ninkii horow waa inaad ogolaataa laba, inaad share ka iibiso oo qofkii ra'smaalkiisii uu halkan gashan karayo, iyo inaad bahashii oo dhan ba wada iibiso ood ka baxdo oo meeshii lagu xayiri maaye.
iyo
Marka arrimahaas aan ku wadnay, laakiin hadda muddo dheer adu waano iyo sidii Soomaaliduba ay wax ku wadeenay ahayd bay dhaheen, xeer jajabka iyo iska walaalnimo wada iyo dan wadaagga iyo aynu waddankaba ku soo wadnaynu ku soo badbaadinay ayaanu iyagana ku badbaadin jirnay. Marka laakiin hadda waxaanu wadnaa oonu gundig u samaynaa oo weliba waktigan dowladdan hadda aad iyo aad dardar la geliyey waxa weeye policygii industrialization policy, siyaasaddii warshadaynta oo gun dheer oo deg oo aanu aad gunta ugu aasino, oo ay ku jiraan actiskii sharciyada aad sheegayso oo ah registrationka sharcigiisa, actiskii bahalkii classification sida warshadaha lagu kala saarayo, maxaan ku idhahdaa, partnershipka iyo qawaaniinta iyo sharciyada iyo waxyaalihii iyo milkinimadii, waxoo dhan ba aanu marka hadda wasaaradda ayuu hor yaallaa, doodaa ka socda. Tan kale aad sheegayso
Qorshayaasha.
Waxyaalaha la samaynayo, waxaanu ka samaynay horta wax la yidhaahdo kulanno cilmi baadhisa oo badan ayaanu wasaarad ahaan muddo 5 sannadoodaba aanu kolba 5 sannadood ka hor ilaa 4 sannadood meelaha ayaanu wasaaradaha kulanno la samaynay. Waxaanu kulanno aanu ku samaynay Mansoor, kuwa aanu ku samaynay hudheello kale oo aanu ku casuumayno mataqaanaa aqoon-yahanadeeda. Mar waxay ahayd war maxaa dalaga waddanka laga warshadayn karaya, fikraddiina aqoon-yahanadii iyo jaamicadihii iyo waxoo dhanba ay ka soo qayb galeen. Marka waanu haynaa wasaaradda u yeelaan waxyaalahaas wixii ka soo baxay, talooyinka ka soo baxay. Marna waxaanu samaynay waxa weeye sidee baa loo kala hormariyaa warshadaha oo nooca aynu haysanay iyo dhibaatada maanta ayna haysatay dalkeenna, sidee baa ilkana ku badbaadan, xeegana lagu xagtaa. Waynu garanaa infrastructurekii waddanka, yacni qaab degaankiin degaan dhiiri gelinaya, ama tamar ha noqoto ama wadooyin ha noqoto ama dhul ha noqoto ama qaanuun ha noqoto, ma jiro. Haddana sidee baynu dadkeenniina warshadii inay sameeyaan, dhaqaalaheeniina u ilaalinaa? Waa waxyaalaha aanu ka fekerna haddii
Maxamuud, haddii aan dib ugu noqdo, Maxamuudow, waxaa soo hadal qaatay qudhaada waad sheegtay, islamarkaasina aad ka hadasheen haddii warshaduhu ay isku wada mid noqdaan, wax isusi ay soo wada saaraan, ama warshada furshaanta oo kale, haddii warshad furshaan oo kale ka daba timaado oo ay bataanba, ama tabiyahoo kale sida imika oo kale dhacdaba, maxay saameyn ama caqabad keeni kartaa?
Waxay keenayaan horta mar oo su-aaladeedu fiican, mar horta dhan la eego, haddii ay soo bataan production badan way soo saarayaan, dadkana way fiicanta, way jabdaan, laakiin mushkilad kale ay leedahoo shirkadihii ma sii shaqayn karaan, wixii isku eri bay noqonayaan. Aakhirka sida kolba mid mid uga baxayeen meesha uga saarayaan, ila wixii ba iswada jebinayeen. Waxaa laga yaabaa inay kacaan dee warshadihii. Marka dhibaatada ugu weyn ay keenaysa waa maxay? Warshaduhu hadday soo bateen way noqon kartaa markaa.
Sax.
Taa anuu Maxamuud sii raacay.
Haye.
Waxa weeye taas waxay leedahay advantage and disadvantage wax la yidhahdo.
Labadaba.
Faa'iido iyo faa'iido la'aan way leedahay labadaba. Haddii warshaduhu ay soo bataan, horta waxaynu samaynaa waa small scale industries, waa warshadihii yaryaraa. Warshad kastaban haddaad calculation ku samayso capacitygeeda ugu weyn, yani wax soo saarka mugga wax soo saarkeeda ugu weyn haddaad saarto iyo baahida ka taalla suuqa haddaad taalla, baahida suuqa ka weyn.
Haye, say markaa ugu wanaagsan?
Imise furaash baa matalan magaalada Hargeysa looga baahanya? Imise milyan baa degan? Imise guri baa degan? Imise aroosaya? Imise soo gelaya? Increasement wey, wax koraya wey had iyo goor. Iyaduna waa small iska industry oo warshad yar weeye. Waxa weeye laba balli oo laba qaab qabaal, saddex qabaal bay leedahay oo kaasoo kale ay ka buuxiso foamingka ka buuxiso oo intaasoo furaash bay soo saar. Marka waxa weeye horta market absorbing wax la yidhahdo, marketku inuu nuugo warshadii, inuu warshadaha capacity soo nuugo ayaa horta xidhi karaysa. Laakiin halka ay ka cadilmayaan waa halkee? Waxaa ka cadilmaya managementka oo ka xumaada, maamulka.
Maamulkii.
Over pricing oo ay sameeyaan, oo marka hore markay qalabka soo iibsanayaan tala xumo la'aanteed, iyagoon la tashan dad aqoon u leh, laga yaabo mashiin iska cadilmaya muddo yar ka bacdi, ama overloading haddii la saaro, mataqaanaa, loadkan yaree meesha ugu jira haddii loadka laga yar badiyo fadhiisanaya, ama consumptionkiisa electricityga iyo wixiisa dhanba ayna marka horeba charge garaynin ayaa ku soo baxayso, kharash buu ku soo baxaya. Marka warshadii oo wax samaynayso ma waxay arkaysaa markay suuqii geyso ee alaabtii ay ka baxayso suuqa iyo costigeedii markay soo eegto inay costkeedii badan yahay oo xaddhaaf yahay oo uuna suuqii la socon karayn. Oo matala hadduu $7 ku soo saaray, suuqana uu $3 ka taagan yahay, dee ma wadi karayo, waa inuu xidhaa markaa. Markaa sick projects baa la yidhahda, waa projectyada buka. Markaa dowladdu ayaa markaa kool qaadata Marka ay awood leedahay oo bogsiintiisa iyo si loo dhayayo iyo halka ciladu tahay ka soo saaraysa si aan mashruuciina u baabi'in.
Go'aan. Waa sax, waan gartay. Maxamuud, haddii aan isaga qudhisa su-aal weydiin aan weydiiyo, waynu aragnaayo warshadahaynu maanta dalku se waxay ka isla markaas ay soo saaraan, isla markaasina ay ku dhisan yihiin. Noocyada warshadaha ee aad ku talin lahayd ee naga maqan maxay noqon lahayd?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Tusaalahaan oo kale, iminka warshadahaynu aad u taban waxaa ka mid a horta xilligan wax beeranaa innagu waa 3 bilood ba midhahaynu soo go-aan. Marka la eego, waxaa arkaysaa saddexdaa bilood ay soo go-aan tamaandhadeenoo keliya hadaad arkaysaa suuqa iyadoo ku daadsan oo la haystay oon waxba haynin. Waxaynu u baahannahay marka koowaad warshad yaroo qasaacadaysa oo waxaan kayd ka dhigta deh waynu u baahannahay. Maxaan ku dhahdaa, taasi waa midoo waxaynu tabayno weeyaan. Waxaa kaloo jirta iyaguna warshadaha yara kale tagayno dee ka soo qaadba, maxaan ku dhaha, qalimaan la sameeyaa, waxyaabaha yara kale ee basic ee kale aynu u baahanoo dhan, waxaasoo dhan waa waxyaabaynu tabayno. Waa wax si balana marka dhan adeegtay marka lasoo qaadanayo intii number two weyn oo kale ba aynaan gaadhin.
Waa gartay.
Oo waxyaabaha ayaan is odhan kara dee waa warshadaha ugu horreeya inuu u baahannahay.
Waa gartay.
Ta kale jirta iyaduna waxa weeyaan kale doonaya iyaduna inaan sii raaciyo. Dowlad ahaan ama wasaarad ahaan dee waxay leedahay dowladdu warshaday lahayd, sidii aad qolin markii hore aad sheegaysay. Warshadii ay lahayd maxaa idinka qorshaa? Tusaale oo kale, warshadeena sawirka oo kale ma qiimayseen? Ma costkaasi cost aynu geli karna ma yahay dowlad ahaan? Ama mar waa ti lalahaa dee ganacsadayaal waxbaa lagu wareejinaya halkii maraysa warshadahan kale haragga iyo wixii kale ahaa warshadahan kale ah.
Arrintaas hawsheeda halkay noqonaysaa?
Wallahi horta more documenti taasi markaynu ka hadalno, waxa weeye waa arrin dowladeed, siyaasad dowladeedna ay ka yeelan karayso. Marka waxa weeye dowlad warshadihii hore iyo dowladdu waxa weye kulleedu waa hanti dowladeed oo ay dowladdu gacanta ku hayso, sidai ka yeelayso iyo siyaasadda iyo policyga ay ku samaynaysana kolba sidii ay u aragto inuu faa'iido ugu jirto.
Dowladda u taallaa.
Laakiin midun baynaan meesha soo dhiganaynin: nidaamkii hore iyo nidaamka maanta, nidaamkii warshadahaasi ku dhismeen iyo nidaamka maanta la isku mid maaha. Waana ta aan doonaya dadka inaan aad iyo aad loogu baraarujiyo. Nidaamkii hore wuxuu ahaa dhaxal hanti wadaag oo hantida dhan ay gacanta dowladdu ku haysato, oo bakhaarada dowladdaa gacanta ku haysatay, oo warshadaha gacanta iyadaa ku haysatay. Waa nidaam faashilahoo baaba'ay buu noqday. Nidaamka maanta aynu ku noolnahay aynu doonayna inaynu hirgelino waa nidaamka la yidhaahdo privatization, oo yacni qofka ra'sumaalkiisa isagu uu leeyahay, xorna uu yahay doorashada. Markaa taasi haddaynu ka jawaabno su-aashaada ahayd qalimo iyo kan iyo in wax la sameeyo, horta dee maaha political, ma aha warshadeyntii oo dowlad xaggeeda maaha, waa private sectorka ayay ku xidhan tahay. Nina laguma qasbi karayo haddaadan bankigii lacag ka siinin adigu oo aadan adu LC-gii u furaynin.
Private-ka Private
Ma odhan kartid warshada caynkaa iyo caynkaas samee. Isagu markaa talo un baan anaku siinaa baan ku dhihi, talo ayaanu siinaa. Warshadaha noocooda aad weydiisay, haddaynu ka hadlayno warshadee, horta waa inaynu ka hadalnaa nidaamka la yidhaahdo warshadaynta, the most important, ka ugu muhiimsana saldhiggii warshadaynta inaynu samaynaa loo baahanya.
Su-aashaas jawaabteeda barnaamijyada dambaan jecelahay inaynu
Aad baynu uga hadli doonaa.
Kolley Waxa lasoo koobi kara maaha.
Saldhigga. Lama soo
Barnaamijkuna gabagabo ayuu noogu sii socdaa, laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaan idinku soo gabagabeeyo su-aal ah: warshadahan yaryar inta badan, weliba warshadaha yar, kuwa waaweyn marka laga yimaado, warshadaha yar wax maalgelin aad u doontaan ma jiraan?
Maalgelin waxa anaku uma doono, laakiin way iskaba yimaadaanoo waxay yimaadaan World Bankiga ayaa marmar yimaada oo dad qaarkood lacag siiyey, inkastoona talada siday ahayd ay ku habboonayd ayna proper channelkii, waddadii wanaagsaneed aan la marin, oo waxay dee inay wasaaradda la tashadaan oo bankigu inuuna iska bixiyo. Dad waxaa jirta khaladada dhacay bay ka mid tahay dad aan warshadaba shaqo ku lahayn inay lacag warshado ku qaateen.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay la taliyaha wasiirka dhinaca waaxda warshadaha Cabdilaahi Cabdi Ciise, Cabdilaahi Hargeysa, iyo Maxamuud Maxamed Axmed oo isaguna ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo islamarkaasina ah macalin qeybna ka ahaa soo saarka barnaamijkan. Aad baad mahadsantiin. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsigan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay kobaca dhaqaalaha ee warshaduhu dalka ku keeni karaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa farsamadii ama editingkii ama habayntii ee dhinaca kamarada barnaamijka waxaa naga caawinaya Guuleed Maxamuud, xagga habaynta ama editinkuna waa Khadar Qorshe, iyo anigoo Xasan Xarbiyaha oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.